Saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe channel dheh. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaad nala joogto, like iyo share waad ku mahadsan tahay, saaxiib. Sidoo kale, sida caadada ahna, saddex qof ugu yaraan ayaan kaa codsanaynaa oo ciyaaraha jecel in aad share usii dhahdo. Cesc Fabregas oo layliya kooxda Como ee reer Talyaani, wacdarana ka dhigay xilli ciyaareedkii hore Serie A-da Talyaaniga, ayaa iminka waxa uu suuqa ka baadigoobayaa ciyaaryahano khibrad leh. Qaarkood waxa uu ku qaatay qaab amaah ah, halka qaar kalena uu ku qaatay inuu siiyey kontraktiyo ama qandaraasyo muddo kooban ah, 2 sano ama hal sano ah. Wuxuu qaatay sidoo kale ciyaaryahano bilaash ah. Hadda waxa uu rabaa inuu mar kale la midoobo Cesc Fabregas, xidigii adduunka haystay muddada dheer ee Lionel Messi oo hadda Mareykanka ka ciyaara. Fabregas ayaana hadda fursad u arka in ay macquul tahay in Messi uu kula soo biiro kooxda uu layliyo ee Como ee Serie A-da ka ciyaarta. Waxa uuna hadda doonayaa una ka fikirayaa in uu soo sasabto amase uu la soo heshiiyo Lionel Messi, uuna keeno Serie A-da dalka Talyaaniga. Maantay waxaa lasoo bandhigay, Barcelona ay soo bandhigtay saxiixooda cusub ee amaahda ah ee kaga yimid dhanka Manchester United, waa Rashford. Waxaa la siiyey lambarka aada loo tixgelinayay oo aada u weynaa. Lambarkan waxaa in badan ay ku xusayeen in uu ahaa lambarkii Henry, laakiin waxaa uga dambeeyey ciyaaryahano badan oo uu kamid ahaa Joao Felix iyo Coutinho oo Liverpool inta ka tegay halkaas tegay, islamarkaana ku fashilmay kooxdaas. Rashford qaab amaah ah ayuu ugu biiray kooxda Barcelona, waxa uuna hadda xirtay nambarka 14aad ee kooxdaas. Garnacho oo kamid ah ciyaartoyda laga saaray liiska kooxda Manchester United, islamarkaana la leeyahay hadda waa isaga dhamaatay isaga iyo Old Trafford, ayaa waxa uu usoo qoray "Let us go", yacni wuu ku faraxsan yahay inuu tago, islamarkaana waxa uu sii raadraaco qosol usii raacinayaa Rashford inuu aaday Barcelona, isaga oo dhagaha meesha soo taagay. Waxay ka dhigan tahay in sidoo kale suga wax kaloo cusub ayaa imaanaya. Maantay waxaa ciyaartay kooxda Arsenal oo kulankooda la sugayay. AC Milan ayay u baxday, 1-0 ayay ku dhamaatay ciyaartu. Inkastoo ciyaarta saaxiibtinimada ee saan oo kale laisku diyaarinayo xagaaga, xilliga horyaaladu ay xiran yihiin, la ciyaaro sidoo kale penalty shots, kaas oo AC Milan ay ku badisay. Dad badan ayaa soo qorayay Arteta ayaa koob qaaday. Koobkaas oo ay qabatay Fly Emirates ama diyaaradda oo ahaa koob isdhexgal Singapore ah ayay Arsenal soo hoysay, waxayna noqonaysaa mid kamid ah kulamada Arteta, sida uu sheegay, kooxdu ay ugu diyaar garoobeyso horyaalka. Saka ayaa u dhaliyay goolka ay ku badiyeen kooxda Arsenal, waxaana kasoo dhex muuqday cayaartooy da yar oo talent leh, kuwa xilli ciyaareedkii hore kasoo mid noqday kooxda koowaad iyo ciyaaryahanadii cusba oo ciyaaray. Arteta ayaa mar kale waxaa la weydiiyey bal in macquul ay tahay in Gyökeres uu imaanayo Singapore si uu maalmaha soo socda halkaas uga ciyaaro, laakiin ma uusan diidin mana uusan ka aamusin. Waxa uu yiri: "Waad ogtihiin, ciyaaryahan aan weli nala joogin kama hadlo."